Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Fasbir ina wacda Allaahi xaqun, faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka failaynaa yurjacuun. Walaqad arsalnaa rusula min qablika, minhum man qasasnaa calayka waminhum man lam naqsus calayk wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illah, faida jaa amrullaahi qudiya bilxaqi wakhasira hunaalika almubdiluun. Allahu aladii jacala lakum alancaama litarkabuu minha waminha ta'kuluun walakum fiiha manaaficu walitabluquu calayha xaajatan fii suduurikum calayha wacala alfulki tuxmaluun. Wayuriikum aayaatihi faأya aayaati illaahi tunkiruun. Afalam yasiiruu fi lardi fayanzuruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu akhara minhum waashadda quwatan waaahaaaran fi lardi famaa aghnaa canhum maa kaanuu yaksibuun. Falamaa jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilmi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Falamaa ra'ow ba'sanaa qaaluu aamanaa billaahi waxdahu wakafarnaa bimaa kunnaa bihi mushrikiin. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'ow ba'sanaa sunnata Allaahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo suuratu Kaafir ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 622aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 40aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey kufaarta markay naarta galaan waxyaabaha markaasi qabsanaya cadaabka shiddadiisa, waxyaabaha markaasi tawbiiqinta ah oo la dhahaya tabkiidka ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Marka cadaabka ay cadaaban yihiin sababta keentay ayuu Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye farxi adduunyada aad ku farxi jirteen xaqdarra idinkoo ku sugan, iyo sababta waxaa weeye kaleentood faraxaas inaad siyaadiseen. Waxaa marka la leeyahay jahannamo irdaheeda gala idinkoo ku waaraaya. Fa bi'sa mathwa almutakabiriin ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mutakabiriin weeye oo markaasi xaqa ayay iskala weynaa jireen. Aayadda aynu meeshaan hadda ka bilaabayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa rasuulkiisa uu farayaa sabr ayuu farayaa, ummaddiisuna arrintaas mu'miniintaas sidaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam taabic ugu tahay. Fasbir sabarow dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahow, inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun mid xaqa weeye. Fasbir sabarow dhah Ilaahay, dhibaatada ay kugu haayaan ku sabarow dhah Ilaahay. Inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisa kuwaas cadaabkooda Alla uu yaboohay xaqun mid xaqa weeye. Fa imaa nuriyannaka haddii aanu ku tusinoonu aanu ku tusinow dha Ilaahay bacdaladii kii barkiisa naciduhum aan u yaboohayno, ow amase natawafayannaka aan ku oofsanno qabla intaanan cadaabin horteeda, fa ilaynaa annaga xaggayna ayaa yurjacuuna loo soo celaahow dhah Ilaahay. Oo mar walba waxaa weeye annaga ayaa cadaabaynow dha Ilaahay ashadd alcadaab aakhira ku cadaabayna, adduunyadan haddaan lagu cadaabin. Marka arrintaanu sidaa horuu sheegnay tasliyatu min Allaahi linabiyihi sala allahu calayhi wasalama weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sabar gelinaaya ayay noqonaysaa, iyo wacdi oo xasana, wacdi wanaagsan oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam nasri in loo yaboohayo cadowgiisa Ilaahay oo guul ka siinaayo. Ilaahay marka waxuu dhahay fasbir sabarow dhah Ilaahay, inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun mid xaqa weeye. Fa imaa nuriyannaka haddaan ku tusinoonu ku tusinow dha Ilaahay, oo adduunyada intii la joogo aanu ku tusino bacdaladii kii barkiisa naciduhum aan u yaboohaynoo cadaaba, oo xayaatadaada intay jirto la cadaabo. Jawaabu shardigii waxaa weye maxduuf weye, fadaaka weye, falamru waadixun weye. Ow amase natawafayannaka aan ku oofsanno qabla intaanan cadaabin ka hor, fa ilaynaa annaga xaggayna ayaa yurjacuuna loo soo celaa. Oo qiyaamo ayay imaanayaan, halkaas baa lagu xisaabayaa. Fa nucadibuhum ashadda alcadaab, cadaab midka ugu daran ayaa markaas cadaabaynaa weye. Marka laba gooraba saas weeyo, haddaa adigoo nool cadaabkoodii adduunka bacdigiis lagu cadaabo, haddee intuu nabigu noolaay kufaarta wax badan waa la cadaabaye, sidii dagaalkii Beder oo kaleentood. Fadaaka weeye.
Haddaan ku oobsannana ayuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala, cadaabku intaana cadaabin ka hor oo iyadoon la cadaabin adduunka aad ugaga tagto, qiyaamo ayaa la keenayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu cadaabayaa ashad alcadaab ayuu cadaabayaahe. Waxaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay leeyahay sidaas ayaad ku sabraysaa. Ciddii maanta waxaa weeye adduunyadan ka fakata, cadaabudunyaa ka fakata, oo haddana dulmi iyo macaasi ku jirta, Ilaahay aan u soo noqonaynin, amase dulmiga ay samayhayso dadka madluumiinta dulmaysoo daalim ah, haddaan adduunkan wax cadaaba lagu dhigin oy waxa weeye farxad iyo nolol iyo cumri dheer ay ku noolaato, maalinta qiyaamo aysan baxsanaynin. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala: fa ilaynaa yurjacuuna ilaahay. Haddana iyadoo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam tasliyadii loo sii wado, alla wuxuu dhahay: walaqad xaqeeqahe arsalnaa waanu dirnay rusulan rusul ayaanu dirnay min qablika adiga hortaada sayidka Muxamedka ahow. Minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul qasasnaa aanu ku qisoonnay rusushaas calayka korkaaga aanu ku qisoonnay. Wa minhum waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul lam naqsus aanan ku qisoonnay calayka korkaaga. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rusul ayaanu dirnay, adiga hortaada rusul ayaanu dirnay. Rusushaas marka waxaa ka mid a qaar aanu kuu sheegnay, waxaa ka mid a qaar aanan kuu sheegin ayaa ka mid a. Rususha Ilaahay aad i aaday u tiro badan tahaye, waa tasliyo kaleentood weeyo. Waxay ka dhigan tahay asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa u dhahaya: annagu adiga hortaa rusul ayaanu dirnay, mucjisooyin ayaanu siinay, ee maaragtay aqoonkoodii ayaa la dooday sida hadda kuwaanu ay kuula doodayaan. Rusushaasu way sabreenoo waxay dhibka qoladaasay ku sabreen. Qoladaas marka waxaa weeye wehel ka dhigo. Rusushan hadda meeshan waxaa laga wadaa ambiyadii xataa waa ku jirta ha layidhi. Ilaahay marka wuxuu dhahay: walawallaahi qad xaqeeqahe arsalnaa waxaanu dirnay rusulan rusul ayaanu dirnay min qablika adiga hortaada. Minhum waxaa ka mid ahudha Ilaahay rusushaas man duul qasasnaa aanu ku qisoonnay calayka korkaaga aan ku qisoonnay oo aanu kuu sheegnay. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul lam naqsus calayka korkaaga aanu ku qisoonin. Qaar waxaa weeye aanu kuu qisoonnoo qisadooda aan kuu sheegnay iyo akhbaartooda qur-aanka aan kuugu sheegnay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta loo qisoodo qur-aanka loogu sheegay 25 weeye, oo markaasi in la barto waajib ay tahay. Waa 20-ka iyo rasuul iyo shanta rususha ahoo qur-aanka ku jirta weeye. Wa minhum man lam naqsus calaykana waxaa laga wadaa kuwa aanan qisadooda qur-aanka aanan kuugu sheeginaa laga wadaa. Oo hadda waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam rusushoo dhan waa ogyahay, laakiin qaarna qur-aanka ayaa lagu sheegay, qaarna qur-aanka laguma sheegin. Ummadda ummatul Muxamedna waxaa weeye waxaa hadda maaragtay raxmad Ilaahay xaggiisa ka timid weeyo ummadda nabiga loo naxariisanaayo si aysan maaragtay ugaga caajisin maaragtay xifdiga rususha, gaar ahaan kuwa maaragtay la sheegay. Marka inta qur-aanka lagu sheegay 25 weeye, si fiicanaana loo yaqaanaa. Taasaa marka la leeyahay, maxaa yeele meesha waxaa ka baxaaya haddii laysdhihi lahay masalanba nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisa uu la siman yaha la dhihi lahay, oo waxa weeye 25-kan wixii ka soo haray nabigu ma garanaayo haddii la dhihi lahay, ayaa saasaa waxaa weeye ta'wiilkaas ayaa meesha waxuu ka saarayaa in nabigu ummadiisa uusan la mid ahayn oo rusushoo dhan uu ogyahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada kama bixin sida axaadiis saxiixa eeday, ilaa markaasi nabiga calayhi salaam uu ka ogaanayo jamiicul ambiyaa'i, ambiyada dhammaanteeda si tafsiila weeye. Maxaa yeele waa inuu ogaadaa weye nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele asagaaba laga abuuray, haddana gadaashiisay ku dukadeen habeenkii Leylatul Israa Baytulmaqdis. Laakiin arrintaas waxay ka mid tahay cilmiga oo maktuumka ahoo la qariyey ka mid tahay. Qisada waxaa weeye ambiyadaas kalene inaan la caddayn waxa loo dhaafay waxa weeye saan horuu soo sheegnay, waxa weeye maaragtay ummadda nabiga calayhi salaatu salaam ayaa loo naxariisanayaa. Ilaahayna marka ummadda kuma kallifin ilaa waxay awoodi karaan mooyaane. Oo hadda markaasi minhum man qasasnaa calaykada waxa weeye inta qur-aanka lagu sheegay oo 25-taa weeye. Wa minhum man lam naqsus calayka waxaa ka mid ahowdha Ilaahay kuwa aanan kuu qisooninoo qur-aanka lagu sheegin. Asar waxaa soo aroortay markaasi ee maaragtay in markaasi la soo bixiyey 8000 oo nabi. 4000 waxaa weeye reer Banu Israa'iilay ahaayeen, 4000-na waxaa weeye dadka intiisa kaleentood. Sidaas maaragtay asar ah yaa jirta, saas weeye markaa. Laakiin sida hadda maaragtay saxiixa waxaa weeye xadiis laga wariyay Abudara jiro. Abudara waxau dhahay, waxaan dhahay Ilaahay rasuulkiisiyow, ambiyada cadadkoodu waa in mise?
Markaasuu nabigu waxau dhahay maaragtay 100,024,000 u dhahay, 120,000 weeye. Rusulna waxaa ka ah markaasi waxaa weeye 300 iyo maaragtay 15, 313 waxaas waa la yidhaahdaa. Marka hadda rususha Ilaahay aad iyo aaday u fara badan tahay. Wa minhum man lam naqsus calayka u dhah Ilaahay. Marka taas waxa weeye in shan iyo saan horuu soo sheegnay, 25kaas kaliya nabigu uu ka og yahay, ee waxa weye inta kale uusan ogeynin ma keenayso. Ta'wiilkaas ayaa markaasaa la raacaya tafsiirka ah. Ilaahay markaasuu dhahay: wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuul oo rusushaas ka mid a an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad uu la yimaado ilaa biidnillaahi, ilahay idankiisa mooye. Oo hadda waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam aayado ayay ka dalbayaan mucjisooyina. Marka Ilaahay rasuulkiisa wuxuu u sheegayaa inaan markaasi waxaa weeye rusushaas aayad maaragtay mid la yimiday oo jeebkiisa kala yimid uusan jirin ilaa idanka Alla mooye, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa ayuu kula yimid. Adiguna sidaasaa taa leey, iraadada Ilaahay weeye. Maxaa yeele addoomman oo Ilaahay rabbi u yahay waaye. Addoonkuna wixii maaragtay sayidkiisa uu dhiiba ayuu markaasuu ku tasarufaa. Marka sidaas weeye oo adiguna saasaa tahay ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa weeye murabbuun weeye, marbuubuun weeye, waa mamluukuun weeye. Markaas mamluugana sidiisa mid kale leeyahay laa yastadiicu an ya'tiya biamrin, amar inuu la yimaado ma awoodo ilaa idanka sayidkiisa mooyaane. Arrintaa marka waxay raddi ay ku tahay Quraysh nimankii la dhihi jiray oo waxay nabiga ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam: ijcal lanaa asafaa dahaban, buurtan Safa dahab nooga dhig, iyo warar kaloo maaragtay waxyaabo kale oo Suuratul Isra aynu kusoo marnay. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuul an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin aayad uu la yimaado ilaa biidni illahi, ilahi idankiisa mooye. Fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado amrullaahi, ilaahi amarkiisu, oo waxa weeye gaaladii in cadaabku uu kusoo degaayo ay timaado. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaadow dha Ilaahay amrullaahi, ilaahay amarkiisu, qudiya waa la xukminayaa howdha Ilaahay rususha iyo kuwii beeniyey bilxaqi, xaq ayaa lagu xukminayaa. Oo qiyaamadii markay qunto waxaa weeye bayna rusul iyo wa mukadibiihim ayaa la xukminayaa. Fa idaa jaa'a markuu yimaadow dhahay Alle amrullaahi, ilaahay amarkiisu, qudiya waa la xukminaa howdha Ilaahay, wax dhacayaa laga dhigayaa. Ha rusushii iyo kuwii beeniyey bilxaqi, xaq ayaa lagu xugmiyey. Markii xaq lagu xugmiyey, wa khasira waxaa khasaarow dha Ilaahay hunaalika meeshaasow dha Ilaahay almubdiluuna kuwii baadilfalowyaalka ahay. Wa khasira waxaa khasaarow dha Ilaahay hoogay hunaalika meeshaasow dha Ilaahay kabtaas almubdiluuna kuwii baadilfalowyaalka ahay. Macnaha waxaa laga wadaa khusraankooda ayaa daahiraa laga wadaa, dadkaa arkay ee horay u khaasiriin u ahaayeen, waqti kastaba waxaa weeye khaasiriin weeye. Haddana Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: allaahu allow dha Ilaahay alladii allaha weeye jacala lakum idiin yeelay al ancaama nicmooleyda idiin yeelay. Marka nicmada markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaar ahaan bani aadanka siiyey oo ayada laftirkeedu adilo ah, nicmo Ilaahay oo shukrigeedii la iska doonaayana ah, ayaa Ilaahay ka warramayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay: allaahu alle alladii allah weeye jacala lakum idiin yeelay al ancaama nicmooleyda, xoolaha weeye la dhaqanaayo, waxaa weeye geela iyo looda iyo ariga ayaa laga wadaa. Culammada qaar waxay dhaheen maya, geela ayaa khaasatan loo jeedaa, maxaa yeele asaga ayaa xoolaha laysi siiyaa ugu nacfi badan oo ugu khayr badan geela. Waxayna ka fahmaan laga fahmaya litarkabuu min haadan, maxaa yeele waxaa weeye rukuub geela u suubaday leeyihiin. Waa tii aayaddii Suuratunaxli Ilaahay wal ancaama khalaqahaa lakum fiiha difun wa manaaficu wa minha ta'kuluun oo Ilaahay u dhahay litarkabuu inaad kortaan ow dha Ilaahay minhaa ancaamtaas. Marka ancaamta way iska wadatee mintaana iska tabciidiyaaho, litarkabuu inaad kortaan oo Ilaahay minhaa ancaamta wax ka mid a. Haddana wa minhaa ancaamta ayaa ta'kuluuna ka cunaysaanow dha Ilaahay, oo hilibkeeda ayaa la cunayaa. Wa minhaa ancaamta nicmooleyda ayaa ta'kuluuna cunaysaanow Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay: walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa ayuu dha Ilaahay nicmooleyda manaaficu manaafic, oo waxa weeye cunnimada iyo rukuubka la koraayo manaafic oo ka duwan ayay maaragtay leedahay. Walakum waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay fiihaa nicmooleyda manaaficu manaafic. Waxaa ka mid a markaasi caanihiyaa ka mida, ubadka ay dhalayanaa ka mida, wabarka saynta geela oo wax laga samaysaa ka mida, suufkii dhogortii maaragtay riyaha ayaa ka mida.
Iyo walitabluguu inaad gaartiin ow dha Ilaahay calayhaa ancaamta aad ku gaartaan xaajatan xaajo, xaajadaasoo fii suduurikum laabtiinna ahaatow dha Ilaahay. Xaggaasay ku cadfan tahay. Jacala lakumul ancaama litarkabuu minhaa ayuu dha Ilaahay, inaad kortaan. Iyo walitabluguu saasay isku cadfantahay. Iyo walitabluguu inaad gaartiin ow dha Ilaahay calayhaa nicmooleyda aad ku gaartiin xaajatan xaajo, dan weeye, dan aad leedihiin oo fii suduurikum laabihiin ahaaday. Culays baa lagu rarayaa, gaar ahaan geeli. Markaasaa waxaa weeye dhul fog ayaa markaasaa lagu gaarayaa. Safiinatu saxraa ayaa la yidhaahdaa, waa doontii markaasi dhulka saxaaraha ku socotay. Geelu sidaas weeye, wax kasta ayaa la saaranayaa, waa la dhaansanayaa, dhul fog ayaa biyo looga keenayaa, alaabaa looga keenayaa, saas weeye. Wa calayhaa ayuu dha Ilaahay ancaamta oo barriga joogta iyo wa calalfulki doomanka oo waxa weeye badaha ku jira ayaa tuxmaluuna laydinku xambaarayaa. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wa calayhaa nicmooleydow dha Ilaahay, gaar ahaan geela, iyo wa calalfulki doomahow dhah Ilaahay ayaa tuxmaluuna laydinku xambaarayaa. Doomanka iyadana baddaa lagu marayaa, barrigaana waxaa lagu marayaa geeliyaa lagu marayaa. Hadda waxay bee geeli markaasi sii bedelay oo markaasi ayaguna nicmo ilaahay ah ayaa jira, sida gaadiidkan kale oo maaragtay bawaabiirta amase maaragtay baabuurta iyo waxaan iyo maaragtay iyo tareennada iyo. Alla wuxuu dhaha haddana Alla subxaanahu wa tacaala wayuriikum, Alla waa idin tusinayaa aayaatii, aayaadkiisa oo idin tusinayaa. Wayuriikum, Alla waa idin tusinayaa aayaatii, aayaadkiisa, aayaadkiisa oo qudradiisa waxdaanisa tusaalaynaya. Ee haddaba waxa weeye fa aya aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa oo markaasi waxdaaniya Alla tusinaysa mideebaa tunkiruun aad ka inkiraysaan? Fa aya aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa addaala calaa waxdaaniyatihi teebaa tunkiruun aad ka inkiraysaan? Istifhaamu inkaari wa tawbiiq weeye. Waxaa la xasuusinayaa in markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa mid la inkiri kara aysan jirin. Haddana Alla wuxuu dhahay afalam yasiiruu, miyaynan soconow dha Ilaahay, fil arli arrada miyaynan ku soconin, oo fa yanduruu ay fiiriyaan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu ladiina kuwa ciribtoodii min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Afalam yasiiruu, miyaynan soconow dha Ilaahay. Waxaa laga dalbayaa sayr ayaa laga dalbayaa, oo hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, fa'duna way ku cadfan tahayoo taqdiirtu waxaa weeye acajazuu falam yasiiruu. Maxaa yeele haddii socod oo macal ictibaara la sameeyo oo adduunka la maro oo meel kasta la maro, waxaa la ogaanayaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyada Allah ayaa la ogaanayaa. Taasaa marka laga dalbayaa. Fa yanduruu ay fiiriyaan markii nadra ictibaarna raba, waa nadre ay ku cibro qaataan. Meel kasta gaala waa maraysaa, laakiin waxba ku cibro qaadan maayaan. Kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu ladiina kuwa ciribtoodii min qablihim ee ka horreeyey. Kaanuu kuwaas waxay ahaayeen, hadda ummatan ummatul Maxamed ha laga waraa, wixii ayaga ka horreeyey inay fiirshaan la rabaa, wixii gaaladii qabsaday oo halaagga ahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay isagoo ka warramaya, kaanuu waxay ahaayeen kuwii kuwaan ka horreeyey ashadda aksara ayaan dhihi aksara kuwa badan minhum kuwaan xaggooda ka badan. Horta cadadka waa ka badnaayeen. Wa ashadda kuwa ka daran ayay ahaayeen haddana quwatan awoodda iyo wa aasaaran saamaynta oo fil ardi dhulka ay saameeyaan. Kaanuu waxay ahaayeen ow Ilaahay aksara kuwa ka badan minhum kuwaan xaggooda. Adduunka dadaa soo maray. Wa ashadda kuwa daran ayay ahaayeen quwatan quwadane iyo wa aasaaran saamaynta oo fil ardi dhulka la saameeyo, masaanic iyo qusuur iyo wax kasta lagu sameeyey, wax kasta lagu sameeyey. Adduunkan wax kasta ayaa lagu soo sameeyey. Hase yeeshee marka iyadoo saas tahay oo wax walba ay sameeyeen, famaa aqnaa kama aysan deeqinow Ilaahay ama kama aysan daaficin canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahdeen yagsibuna kuwa kasbada. Waxay kasba jireen oo adduunyaha isku aadiyeen waxba uma tarin. Gaaladaana waxa ay sameeyaan waxba uma tari doonto. Famaa aqnaa kama daaficin canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen Ilaahay yagsibuuna kuwa kasbada. Falamaa goortii jaa'athum ay u timiday rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad ay ula timiday, farixuu way farxeen ow Ilaahay kufaarti bimaakii cindahum agtooda ahadowdha Ilaahay oo min alcilmi cilmi ah, waxa cilmi ah oo rususha agteeda aday ku farxeen. Laakiin faraxan muxuu yahay? Farixa istihzaa'in wadixkin waaye, farax jees jees iyo qosol ah weeye, ayagoo waxaas inkiraaya. Falamaa goortii ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaa'atum ay ula timiday rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayada cadcad oo mucjizaada, farixuu way farxeen kufaartii udha Ilaahay. Bimaa shay ayay ku farxeen cindahum rususha, lamiirka loo celiya halkaas laba meejaal loo kala celi karaa.
Farixa istihzaa'in wa sukhriyatina laga wadaa, maxaa yeela qabuul markaa weeye si qabuula kuma aysan qaadanin wixii rususha lala soo diray. Amarka Ilaahay ma aysan fartoomin, waxa Alla ka reebay kama aysan harin. Waxaa kaloo la dhihi karaa falamaa goortii jaa'atum ay ula timiday rusuluhum rusushoodii bilbayinaati aayado cadcad, farixuu kufaarti way farxeen. Waxay ku farxeen bimaa kii cindahum agtooda ahaaday oo adduunyo iyo maalahay ku farxeen. Wixii rusushii lala soo dirana waa beeniyeen. Arrintaasi markay dhacdo waxaaqa waxaa ku degow dhahay Alle bihim ayaga maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jaasjaasa. Waxaaqa waxaa ku degow dhahay Alle bihim ayaga maakii kaanuu ay ahaadeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waxay ku jeesjeesi jireen cadaabka ahay oo ma jira ay dhihi jireen ayaa ku degow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa cadaabka aakhirana ula cirbiyey. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen oo Ilaahay ba'sanaa cadaabkayna ay arkeen, markii cadaabka uu ku soo dega weeye. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkayna adduunyo weeyaa laga wadaa oo ku degay cadaabkii ow dha Ilaahay, qaaluu waxay yidhaahdeen aamanaa waanu rumaynay billaahi alle waxdahu keligiisa. Waa waqti waxaa weeye iimaan waxba uusan taraynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay aamanaa billaahi alle ayaanu rumaynay waxdahu keligiisa, wa kafarnaa waana ku kufrinay bimaa kii kunnaa aan ahaanay bihi isaga mushrikiina kuwa alle uu shariig yeela. Waxaan Ilaahay garab dhigi jirna waa tuurnay. Wa kafarnaa waanu kufrinay bimaa kii kunnaa aanu ahaanay bihi isaga mushrikiina alla kuwa uu shariig yeela. Hadda sidaa hadday yidhaahdeen alla wuxuu dhahay falam yakuma uusan ahaanin yanfacuhum inuu anfacaayo iimaanuhum iimaankoodii. Waxba uma taray iimaankaas, maxaa yeele xaalatul qarqare ayay taagan yihiin. Towbada waqtiga layska aqbalayo waqtigaan layska aqbalayn suuratu Nisa ayaanu ku soo marnay. Falam yakuma uusan ahaanin buu dhah Ilaahay yanfacuhum inuu anfacaayo iimaanuhum iimaankoodii lamaa goortii ra'ow ay arkeen ba'sanaa cadaabkayna ay arkeen, waxba uma tarin iimaankii. Maxaa yeele qofku waxaa la rabaa inta xaaladda wax laga aqbalayo uu taagan yahay oo xaalatul qarqare uusan gaarin, dhuunta marka nafta la keeno halkaas dhuunyeeriska intuusan gaarin Ilahay inuu toobo keeno. Sunnatallaahi yow Ilaahay, Ilaahay jidayntiisina weeye taas. Saas in markaasi la yeelo waa sunno Ilaahay oo khalqigiisa ku tagtay. Sunnatallaahi Ilaahay jidayntiisa weeye. Sunnada waxaa lagu nasbiyaa masdar weeye, ficil oo markaasi muqadara. Sanallaahu daalika sunnatallaahi weeye. Sunnatallaahi Ilaahay jidayntiisa weeye, allatii sunnadaasoo qad xaqeeqehe khala tagtay fii cibaadi Ilaahay addoomankiisa ku tagtay. Sunno Ilaahay oo khalqiga ku tagta waaye in waxa weeye iimaan uusan waxba anficin waqta nusuuli lcadaab, cadaab markuu soo degayo waqtigiisa uusan anficin. Waa Ilaahay sunnadiisau dhahay taas, allatii taasoo qad xaqeeqehe khala tagtay fii cibaadihi Ilaahay addoomankiisa ku tagtay. Wa khasira waxaa khasaarow dha Ilaahay hunaalika meeshaas alkaafiruuna kuwa kufriye. Cadaabku markuu yimiday waxaa khasaaro khasaara ku dhacda oo khusraankooda uu caddaaday. Isilba khaasiran way ahaayeen oo waxa weeye cid walba ayaa khasaaradoodii aragta weeye. Waxasira waxaa khasaarowdha Ilaahay hunaalika meeshaasowdha Ilaahay alkaafiruuna kuwa kaafiriin tahay. Dahara maa kaana khaafiyan, wixii qarsoonaa jira ayaa bannaanka imaanaya, saasaa laga wadaa, khusraankoodii ayaa caddaaday. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii 40aad oo suuratu Kaafir eeday. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 41aad oo Qur-aanka ka mid a, suuratu Xaamiim Assajda. Hase yeeshee insha Allahu tacaala waxaanu ku bilaabi doonaa casharkeenna dambe ayaanu ku bilaabi doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.